Milatari awood badan ma cabsadee libaxya, milatari awood badan ma cabsadee libaxya ayaan maanta haystaa, lici maayo qarankuna ayaan.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Intaan idiin dul istaagin videogan oo nimankii dabacayuun ahana karbaash dabada u qaban, waxaa halkan ugu horreyn uga mahad celinayaa, alxamdulilah, gurigayga baa nabad imi. Jaaliyadda Denmark baan ugu horreyn uga mahad celinayaa halkan, oo waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sidii sharafta lahayd, cisaha lahayd, geesinimada lahayd oo aad noo soo dhoweyseen. Shahaadadii qalasnimada aad siiseenna waa idinkaga mahad celinaya. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Dheeldheel wiil laguma dhalo, lugaha la isdhaafsadaa, wax dheer baa la isgashaa, dhareer baa la iska qobaa. Dheeldheel wiil laguma dhalo, laba xiniyood dheeldheel laguma dhalo. Maalintay adag tahay ninka la heli karo dheeldheel laguma dhalo. Maalintay xuntahay ninka loo baxsan karo dheeldheel laguma dhalo. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, saa ii sharafteen baana idiin sharfaye, idiin sharfayaa insha Allahu tacaala. Guulaysta, midnimadiinna iyo wadajirkiinna iyo walaalnimadiinna halkaa ka sii xoojiya, waa guulaysanaysaan. Waa idiin jeed wixii Isaaq daaqadaada ka daawanaya, Daarood habiina Allah ku yaal, Daarood, Daarood. Annaguna inoo daaran buuraha kala culus, kala baaxad weyn, filaahada kala burji, kala badaawar weyn, ankumarabajowliba sixirkii nafeega hadduu burbura eega. Waa mahadsantii, guulaysta, waa noo soo kala kicisaa, Allah idin kala kiciyo. Waxaa kaloo halkan uga mahad celinaya iyagana jaaliyadda Holland baa halkan uga mahad celinaya, oo iyagana xaflad weyn runtii soo agaasimay. Halkan waa laisku arkay saaxiib sokeeye, walaal intaba. Runtii waktiga aad geliseen idinkana waa idinkaga mahad celinaya. Dadaalka halkaa ka sii wada, neenaasna waa idin bixinay. Waxaan war nimankaas waa qadariyaan, wey qadariyaan, qadartiyo caadi aaba tihiinba. Guulaysta insha Allahu tacaala. Waatana idinkana shahaadadiinni, guulaysta. Qalasnimada, qalasnimada dheeldheel laguma helo. Dadka loo sheego baasha waa loo soo xabadaritaa, waa loo soo xabadaritaa, dagaalaha loo galaa baasha dheeldheel laguma helo. Iska soo kaco, iska soco, iska qaado ma jirto. Ma ha sugin oo dadka o dhan baa iska wada heli lahaa. Marka baashan waa cajiib wey. Marka waa ku mahadsantihiin. Isku duubnida iyo midnimadana ilaashada, way is ilaashada. Meeshan waa qurbe. Habeenkiina waxaa la yidhi waa oday oday, maalintii waa habar habar baa la yidhi, habeenkiina waa oday oday wey. Marka is ilaaliya insha Allah. Waxaa tihiin waa isogtihiin. Waxaan dul istaagaya iyagana saaxiibaday ugu dambeysay reer Biljamka. Waa la oo xalay iyaguna adduunka o dhan qabsaday, oo la yidhi dagaal baa ka dhacay, Isaaq baa soo weeraray xafladdii, bistooladay soo qaateen. Waa sheekadii weeye, baabuurtii qaranka waa la taagay wey. Ma imaan karaan horta, daaqaday naga daawanaya. Ma ishaad wax kaga taran aragtay? Maxaad odhan, maxaad odhan aragtay? Anaa aabbaha dilay, carwi argud aabbaha anaa dilay, Gooja Caddana anaa taagnaa, futadana anaa xabad kaa geliyey. Harti weyne, guulaysta meel walba aad joogtaan. Harti ba hadda kadib Soomaali ninkiis waalaba Harti waaba loo diraya. Ninka hadda kadib Soomaali eebdarro bilaabo. Reer Biljam waxaan leeyahay dhammaantiin, jaaliyadda Biljamka waxaan idin leeyahay kulligiin waa mahadsantihiin. Waa sida xalay toole hanaanka lahayd oo baashaalka, farxadda, dabaaldegga, shahaadadii afhayeenka soo siisanna waa taa. Qalaasnimada laskama qaato, waa taa, magacii baa ku qoran, Qalaas Yacquub Siyaad baa ku qoran, from Gooja Cadde, from Yacquub Siyaad from Gooja Caddaa ku qoran. Baasha dhele laguma helo, seexanaysaa soo kacaysaa ma jirto. Gooja Cadde waa inaad tagtid wey, tuutaaga xiratid wey, xabaddu bartay ka dhacayso shafkaa u dhigato wey. Marka waxaa leeyahay reer Biljam idinkana guulaysta. Waxa uu kale uga mahad celinaya halkan wasiir Lagotoor oo saaxiibkay ah iyo madaxweynihii hore ee Khaatumo, asxaab fara badan oo halkan aan ku soo koobi karin. Waxaa leeyahay war kulligii waa mahadsantihiin, saraakiishii ka soo qayb gashay dhammaan, jilba culustii Khaatumo, ilaa rabbi axmed ambeerko dhigo, kulligii idima soo koobi karo, ila kala garan maaye. War reer Biljamow, war guulaystaadaan leeyahay, gob gob dhashay baa tiine. Waaya, waxaan dul istaagayaa qodobkayga ahaa in maanta baabuur waaweyn waaraad Khaatumo oo intaa ogeed khilaaf hareereeyey oo tillaabo qaadi weyday oo iishag khayrkeed ka hartay oo kuwii dad ugu dhowaayey cagaha ku dheganaayeen. Waaraadda weligeed dadkuma soo gurin. BM waxaan ahayn ma soo kicin jirin, kaare waxaan ahayn ma soo kicin jirin, zu iyo shilka iyo biiteen. Markaa tol leedahay waa kaas, tol markaad leedahay tol waa ka waxaama tol bay leeyihi. Waaraadday ciyaal ku soo guray, ciyaal iskoole. Wareedhe, waxaa la yidhi maa shufnaa maraakiib waxaasa macalhuuri waxaa laydinka qabsaday kaarayaashii baa laydinkala haro. Hadda waxaa akhriyaysaan markii dab ay shideen oo sanka dhiijin baa la sanka dhiijin ee ciidankay qabteen sanka ka dhiijiyeen oo baabuurtii ay dab shideen Oo ciidankii ay qaranka ay u isticmaaleen sixir ay u isticmaaleen. War qofka waxaan isaga markuu sameeyey isagaa yaqaana. Annagu ma naqaan waxaas, Ilaahay baa ka hoos galnay. Dad islaamaanu nahay, dad uma duulaan ku ah ma nihin, dad waxaa ku shaqaysta ma nihin, dad aaminsan xataa ma nihin. Laakiin waxaa idinkaa yaqaanay wixii baa moodaysaa in laidinkaga awood batay. Marka awoodda Ilaahay waa cajiib, dulmigu ma fiicna. Meeqaa la wareeyo xaafadihiina ku noqdo, war dhiiggiina waa naga xalaal, war waa idin ixtiraamaynaa. Maya, qaranka, qaranka, qaranka maanta wuxuu marayaa waa kaa in ciyaal iskooley waaraada lagu soo guro. Ciyaal iskooley weeye in waaraad lagu soo guro. Mee beebayaashi wiilal qeyrka ay kaarbiin kaaga tuuray, kaarbiin wiilal qeyrka ay kaaga tuuray, adaa Rabbigaa rasaas ka baryey. Marka halkaasuu maanta qarankii maraya, ceebtaasuu dhex taagaya. 32 sana dowladda, 32 sano qaranka waxaan soo xiraynaa, xuduuddaan xiraynaa. 32 sano inta lasoo qayilo, inta lasoo qayilo, lasoo marqaamo, 32 sano xuduuddaan soo xiraynaa. Qaranka, qaranka, qaranka. Maxaa ka dambeeyey hadda in ciyaal maanta waaraad lagu soo guro? Maxaa ka dambeeyey Habar Jeclo inay caawa nabad ku baaqayso, ay leedahay talaadada wax soo saaraynaa nabadda? Habar Jeclo, waxaan idinkugu baaqaynaa inaad colaad soo saartaan, colaad inaad soo saartaan. Car warkaas haddaad ragtihiin, car, car haddaad ragtihiin, waad caraynaya laandheero Ilaahay, waad caraynaya. Car wir haddii hooyada ku dhashay weeye, hooyadaa hadday nin dhashay, boqolla hadday hooyadaa dhashay wey, hooyadaa dac bay dhashay, dac dhashay bay dhashay oo maskiin oo fulayaa bay dhashay. Ninka hubkiisa ka cararay, ninka qaranka ceebeeyey, soo Habar Jecla ma ahayn? Ninkii ka cararay kaarayaasha waaweyn soo Habar Jecla ma ahayn? Beebaa kuwii lagala degay soo Habar Jecla ma ahayn? Kuwii iyagoo cararaya dushaas ka maray soo Habar Jecla ma ahayn? Kuwa maanta leh sanka dhiijin baa Habar Jecla lagu sameeyey oo Faysal Cabdi Bootaan sankaa tiri gafuurka waa ka garaacaya. Maxaa u qaadaysaa? Kaale, kaale, anaa aabbaha dilay, wax u qaad. Waxba ma qaadi kartid de, ishaa ka mira baragshadaysa. Yurub xataa dhiiggaagaa lagu dabaaldegayey. Mee Yurubta aad sheeganaysa? Yurub baa ku badannahay, jaaliyadaha dibadda Somaliland ictiraafka baan doonaynaa. Mee wiilal khayrkaa baa kugu dabaaldegayey? Denmark bay ka dhacday, Holland bay ka dhacday, Biljamkay ka dhacday, meel kastay ka dhacaysay. Bar mee maxaa xiniyaheeda haysta maanta? Mee tabar baan idinku harin. Waxaa idin daaran awood baan jirin xaggaygo, afkiibaa jooqda gabay. Haddaa nabad ku baaqaysaa. Meeqaa nabad lagugu baaqay? Meeqaa nabad lagugu baaqay? Ii sheeg bal inta nabad lagugu baaqayay aniga ii sheeg. Walaa cadad walaa xisaab, walaa ay cadad walaa xisaab. Inta nabad lagugu baaqay, inta walaalnimo lagugu baaqay, inta lagu lahaa war soo dhowow, inta lagu lahaa war saan yeel, inta lagu lahaa war adaa diiday. Annaguna maanta waxaan ku leenahay waxa aad soo saaraysa waxba ma rabno. Nabadda dabada gasho, ballantayadu waa labida gaatamo wey. Dhulkayagii waa u soo soconnaa. Nabadda maanta wax ku doonaysid, sababtoo ah daciif baa taa, waxna gacanta ugu jirin. Daciif baa taa, gondhob baa taa, gondhob. Habar Jeclad waa gondhob, Habar Awal wey, Abaarsa Awal gondhob ay isticmaasho wey. Marka maanta colaadda uu Habar Awal ku gelisaa kaa saarto. Anuu Habar Awal ma arkayo, waa ogahay, waa injir tinkaa gashay wey, injir tinkaa gashay wey. Habar Awal ma arkayo ilaa mid meelahaas ka ganacsada ama aan ama madaxa ka gooye maaha. Habar Awaloo maahe, mid Habar Awalow qori wato ma arkayo. Ciidanka qarankana ku dhex arki maayo aa sheegaysaan, qarankaa sheegaysaan, ciidanka laanta aa sheegaysaan ku dhex arki maayo. Laakiin idinka alxamdulilah waa idinka qaniimaysta. Keliya iyo beer baa idinka helay Habar Jeclay, keliya iyo beer baa idinka helay. Masaakiin baa ti maanta marka nabad ku baaqisaan. Odayaashiin hadda caqliga usoo degay, caqliga hadda odayaashiina usoo degay, caqliga hadda idiima soo degine. Hadda iyo kow baa inoo colaad bilow tahay, Habar Jeclay. Hadda iyo kow baa colaad inoo bilow tahay. Haddaana ku guursan saan kuu guursan jiray, Habar Jecloy, haddaana kuu guursan, kaasi gabar buu ka soo baxay Hartiya, kama soo bixin nin Hartiya. Maxaabiis baana laga laayay, maxaabiista keliyaha iyo beerkaan kala baxaya. Dadkayga waaweyn baan ku dawaysanaya. Lafahana dhiikarka u fiican yahin, anna dhiikar baan qabaa. Dhiikar maadaama aan qabo, waa inaan lafa dhuux Habar Jeclaa intaan karsado aan isaga daaweeye wey. Markaasaan caafimaadaya dhiikarka, markaas waa iga degayaa dhiikarku. Hadda waa iga degan yahay, waa soo karsaday, maasha Allah, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Haddii Ilahay wax ku siinayo ku dhimaayo, bidaar buu leeyahay. Dadka noocaasa marka maanta nabad baryaya, tabar baad weyday, awooddaadii baa halkaa ku dhigtay, deegaanadaada kugu celinaan, wax kale kugu samayn maayo. Inta Sool iigu jirta, Ilaahay labida gaatama iigu jirtana, iyo inta deegaanadeeda joogtana waa qaniimo aniga Ilaahay siiyey wey. Xoolahooda Ilaahay ii baneeyey, Gabdhahooda Ilaahay ii banneeyey, dhiiggooda ii bannaan, sababto ah waa tuug tuug dhalay wey oo dad guryahooda soo galay wey. Yaa kuwi dad baa guryahooda la galaa? Yaa kugu yidhi harti baa gurigiis la galaa? Yaa kugu yidhi? Ii sheeg. Khalad iyo khiyaali iyo nacnac baa iska dhacday, waana ayaandarada ku haysata wey. Marka afhayeenkii weeye waa soo nabad noqday. Barnaamijyadan halkan inooga soconayaan. Fadlan videoga naga sii shargareeya, looftay leegtan aniga bahallaha iga daata. Barnaamijkaani barnaamijyaga intaa kulmi doona. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.